Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudane nala socotay, kusoo dhowaada wararkii aan idinka haynay warbaahinta Wargeyska City. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayn, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Warbixinada caawaan idinka haynana waxaa ka mid ah xafiiska golaha arrimaha islaamka ee degmada Shiniile iyo guud ahaan gobolka Cityba ayaa waxay iclaamiyeen soomka 3 maalmood in la soomo dhammaan bulshada, islamarkaasina maalinta Salaasada la isugu yimaado gedada ciidda si alla loo baryo. Salaadaasi roobdoonka ayaa waxay culummadu ku dhawaaqday in maadaama ay gobolka City soo saameeyeen abaaro xoog leh oo dad iyo dunyaba saameeyey, islamarkaasina hadda roobkii uu dib u dhacay, ay kor u kac dhinaca nolosha, hadday tahay sicir bararka iyo sidoo kale hadday tahay dhinaca kale ee bulshada oo abaaruhu aada u saameeyeen, ayaa waxaa xafiisku ku dhawaaqay in dhammaan ummadda muslimku ay soonto 3 maalmood, islamarkaasina maalinta Salaasada ay isugu yimaadiin gedada ciidda si alla u baryaan. Arrintaasi ay soo saaray xafiiska golaha arrimaha islaamka ayaa waxaa bulshada looga baahan yahay in awaamirtaasi la dhaqangeliyo oo ah caawa oo Sabti ay soonka qabtaan oo la soomo Sabti, Axad, Isniin, 3 maalmood oo isdabajooga, islamarkaasina maalinka Salaasadana la tukan doono gedada ciidda salaad roobdoon oo alla lagu baryayo, maadaama guud ahaan gobolka City ay ka taagan tahay xaalad adag oo bani aadantinimo ah oo dhinaca abaaraha oo bulshadu ay dadka ku dhaqan miyigu ha ugu darnaatee ay biyo la'aan baasan iyo dadkii iyo dunyadiiba hadda ay khatar ku sugan yihiin. Haddaba maadaama raxmadda eebbay dadka wada gaadhi karto, bulshadu ayna wax haba yaraatee xag gurmada ayna haynin dhinaca abaaraha ku saabsan, ayaa waxaa goluhu arrimaha islaamku iclaamiyey in xagga eebbe loo noqdo, maadaama gacmaheenna dembiyadan ku geysanay abaarahaasi hadda guud ahaan ka bilaabmay gobolka City. Waxaana lagu wargelinayaa in saddexdaasi cisho kadibna la soomi doono mi iyo magaalaba dadka ku dhaqan guud ahaan gobolka City. Warbixinteenna labaadna waxaa laga warqabaa in korukac ballaaran laga dareemayo guud ahaan deegaanka. Sicir bararkaasi, korukaca nolosha oo kor usii kacaysa iyo abaarahan isgarabsanaya ayaa waxay dhibaato ku haysaa guud ahaan bulshada danyarta. Magaalada Wajaale ayaa maalinkii saddexaad dhammaan albaabada loo laabay, maadaama korukacu ku yimiday dhinaca sicir bararka iyo maciishada guud ahaan, islamarkaasina sarifka doolarku kor u kacay. Magaaladaasi Wajaale oo ah xarun ganacsi labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland ay wax isku dhaafsadaan ayaa waxaa gebi ahaanba 3 maalmood ay xidhan tahay, maadaama qiimihii korukacu ku yimida, islamarkaasina sicir bararkaasi ayaa waxay xukuumadda deegaankuna ay sheegtay inay haba yaraatay waxba ka qaban karin. Waxaana sicir bararkaasi hadda uu saameyn ballaadhan ku hayaa guud ahaan deegaanka. Iyadoo arrintaasi jirto ayaa waxaa gobolka City usii dheer nolosha magaalada Shiniile ayaa waxaa laga warqabaa in ay 85% ay danyar yihiin oo ay xaabaysata yihiin, islamarkaasina habeenka saqda dhexe intay xaabada geeyaan Diridhabe ay ka soo laamaan. Waxaan la kulanay qaar ka mid ah haweenka danyarta oo sheegaya in ay ku jiraan nolol aad u rafaadsan, islamarkaasina ay wax gargaar ahayn. Waxaana ka waraysanay bal xaabadan xilliga ay geeyaan iyo nolosha ay ku nool yihiin, iyadoo waxba ayna u goyn karin. Waa kuwan qaar ka mid ah oo bal nooga warramaya nolosha ay ku nool yihiin iyo siday xaabada ugu iibgeeyaan Diridhabe. Hay magac wiilooy, bal ka warbixi aro saaka imsadii baad baxday, maxaad Diridhabe u iibgeysay?
Anigu labadii habeennimaan bax. Dad badanna waan isku raacnaa. Maxay ahayday dee dhuxul iyo qorig waxaan laba waan ku qaadnaa de. Mun guri baa dayaa loo fadhiyaa. Waa kaa dee magaalada Tirdhabana saaqad wixii Ilaahay naga soo siiyana waan ku baxnaa dee. Ciyaalkana dee waa shan.
Marka ma odaygaaga xaabada soo gura?
Maya, anaa doono soo gura. Aniga kula hadlaa doono soo guro. Waxaan ka soo guraa gaad jabi baan ka soo guraa, gaagaabkii jabi baan ka soo guraa. Waa kaa dee habeenkiina waan qaadnaa, Tirdha baan geynaa. Saaqad wixii Ilaahay nooga qorana waan ka soo qaadanaa. Ciyaalku waa lix. Haa, dee waa lixdaa ciyaal oo tacaliin dhigantoo cin agoonana waan hayaa walaalkay ka hadhay oo saddex. Waa kaa oo Ilaahay una og yahay dee waxay ku nool yihiinna asaaqaday ku nool yihiinna dee Ilaahaynba og.
Xaabadaabaad u gurtaa?
Xaabadaa baan u guraa.
Marka maxaad ka codsanaysaa dawladda?
Xaabad yaa dawladdu inayna gargaartay maanta na gacan qabataan ka codsanayna anagu. Waa kay xaabadaana naga furato. Waa sidaa. Haa, hana gargaarto. Sixirka maanta ma gaadhayno, bariisku maanta halkuu joogo waa la ogyahay, baastadu maanta halkay joogto waa la ogyahay, saliidda maanta halkay joogto waa la ogyahay. Yaa dee xaabada qorigana maanta intay noo taraysa waa ogtahay, 300 qoriga dameerkee ku qaadna bariis iyo saliid ma kuu noqonaya? Caawa haddana haddaad dukaanka la tagto kiilo bariisa soo qaadda ma kuu karsamaya? Waa maysow maaha. Dee taabaan qaadnaa oo ku noollay walaalkayo.
Maxaan laga siiyaa xaabada marka dameerka?
Dee haddaan halka qaadna waa 300. Dee 300 caawa waaba 3 kiilo bariis. Maxay kuu noqon? Dukaankan kiilooga bariiskaan kasii qaadna ma kolkaan amaada ku qaadna ma kolkaana ku bixinaa. Waa kaa dawladdiinana gacan qabatayna soo gaadhay waxna siisaan doonaynaa dee annagu.
Wakaa weliba iyagoo aad u badan baan kolkol yaani duubi doonaa. Shinila noloshaas bay ku nooshahay, dadka intooda badan xaabadaa bay ku nooshahay. Waxaan maanta la kulmay dadkan oo dadka xaabaleyda ah oo Dirraba xaabada u iibgeeya. Walaal, magacaaga ii sheeg iyo maad aragtaanay nolosha aad ku nooshiyo waxaad ka shaqaysay iga warbixi bal.
Walaal, magacayga Xasan Aadan baa la idhaha. Noloshaan ku noolahay iska xaabaley baan u dhirtaa iyo qoryaha baan iska xaabaa, taasaan yoomka yar iyo bariiska kasoo daba ritaa. Kolka taasaan dee dameerka ayaan ku raadsadaa, dee kibiska ka daba doonaa.
Imsadii baad saa ka baxday?
Afartii.
Hay, afartii xaggan baad ka socotay?
Iminka halkan baan ka socday, waxaan tegey Saabiyaan oo dhan baan soo wada dhex maray. Dee saan loo rogmay ula meeranaya dameerka aan xaabada igu rogaalay, waqtigii Alla iga aw cod aw arsaaqda igu siiyeen oo aniga meel igaa socda waa kaa.
Ma habeenkii ilaa imse qofaad isku raacdin?
Ilaa saddex qof, ilaa afar qof, ilaa shan qof meeshiiba. Ay.
Xaaladda nabadgelyada waa sidee?
Xaaladda nabadgelyadu waa amnigu degan yahay, laakiin dantaa yare cidhiidhigaa maahine.
Imse ciyaalaad leedahay?
Afar.
Afarta ciyaalka markaan imaka timid ayaa xaabadii doonay haddana?
Iminka kolkaan geeyo haddana waqtiga kolkaan bariis cuno haddana aniga gali ku dhacayo u xaaba doonaya. Waa kaa.
Caawa haddana raray?
Caawa haddana rari ilaa Saabiyaan.
Maalin dhaafaad ku rartaa?
Maya, caawa xagga hoosan kasoo rari, habeen dambaan sare u bixini.
Marka maxaa dawladda ka codsanaysaa?
Dawladda waxaan ka codsanayaa dee tabaalo iyo qacanqabad iyo dee inay dee camalo noo furto. Waa kaa.
Guud ahaan abaaraha gobolka City saameeyey iyaday jirto ayaa waxaa galbeedka gobolka City usii dheer colaad iyo sidoo kale dhibaatooyin hor leh oo roob la-aantii ka dhalatay. Shacabka ku dhaqan guud ahaan galbeedka gobolka City ayaa waxay la daalaadhacayaan abaar xooggan iyo sidoo kale colaad. Arrintaasi ayaa waxay qarka u saaran tahay inay ka dhalato xaalad biniaadantinimo. Abaarahan gobolka City ka bilaabmay ayaa waxaa hadda wakhti xaadirkan kor usii kacaya kulaylaha cimilada, islamarkaasina waxaa gebi ahaanba laga dareemayaa galbeedka gobolka City dhibaatooyin dhinaca biyo la-aan. Hadday tahay tuulooyinka guud ahaan fogfog ee galbeedka ayaa waxaa hadda shacabku ay u dhimanayaan biyo la-aan iyo sidoo kale haraad. Galbeedka gobolka City oo ku habsatay abaaro iyo colaad ayaa waxaa si ay sheegayaan shacabka ku dhaqan. Dadka barakacayaasha ee ku sugan tuulooyinka Qaraf ayaa xaalad adag ka dayrinaya ilaa iyo tuulooyinka kale ee hoos yimaada miyiga iska badaaba. Nolosha asaasiga oo shacabka ku xidhnayd ay ku tiirsaneen dhinaca xoolaha ayaa abaartii saamaysay, hadda xooluhu u dhimanayaan, dadkiina iska badaa, waxayna sidoo kale guray dixihii ay ka cabayeen. Abaarahaasi ayaa waxa ay khatar ku keeni karaan iyadoo ilaa haddana wax gurmad dadka muxsiniintuba aan weli helin ayaa hadda waxay la daalaadhacayaan abaartaasi, waxayna Eebba ka baryaan in Ilaahay raxmadda u liso. Waxaa qaar ka mid a shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City oo nala soo xidhay ay sheegeen in biyo la'aan baahsan dadka waayeelka usii darnaatay iyo carruurtuba ay dhibaatooyin kala kulmayaan abaartaasi, iyo sidoo kale iyadoo usii dheer tahay colaadda soo food saartay. Waxayna baaq u dirayaan cid kastay qusaysa in shacabkaasi loo gurmado, hadday tahay dhinaca abaaraha looga gurmado iyo dhinaca colaadaba. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaa intaa inagu dhan warbixinteena idinka haynay guud ahaan gobolka City iyo deegaankaba. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.